Dhalinyarada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa loo qabtay siminaar sare loogu qaadayo xirfadahooda kala duwan, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Siminaarkan ayaa dhalinyarada lagu barayay ciyaaraha kala gedisan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaabka ugu habboon ee loo sameeyo farshaxanka. Cabdiraxiin Maxamed Xirsi Carabey, isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gedo, oo ugu horeyn ka hadlay madasha, ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay siminaarkan.
Waxaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay furtay degmada Luuq ay ka sameysay, maxaan ku leedahay, barnaamij training seminar, taas oo ay qabatay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska Jubbaland, taasoo anigana wakiil ooga ahay. Waxaa uu ka furmay degmada Garbaharey iyo degmada Luuq. Waxaa just uu ka furmay oo ugu horreeyay degmada Luuq oo hadda aan ku sugannahay. Seminaarkaas oo loo sameeyey wacyigelin ku saabsan qabyaaladda, tahriibka iyo waxbarasho la'aanta iyo wixii.
Dhanka kale, qaar ka mid a macallimiintii bixinaysay siminaarka ayaa iyaguna soo bandhigay qaabkay u baraan da'yarta ku dhaqan degmadaasi.
Qabyaalad quurun weeya, waa ihiinaynu qaadanaa. Qabyaalad quurun weeya, waa ihiinaynu qaadanaa. Qaran haleys weeya, waa ihiinaynu qaadanaa. Qaran haleys weeya, waa ihiinaynu qaadanaa. Qaranka Soomaali qurbahaadkeedii baa yahay. Qaranka Soomaali qurbahaadkeedii baa yahay.
Marka gabayga la gudbinayo waan isu sheegaynaa. Hadda markaan ku dhawaaqo kaleto, guulla waaba Ilaahay goob kastaaban ku tuugi weeyaan. Soomaali gidigeed gabay baan u dirayaa, ereygu saas u wada socdaa wuu.
Xamse Cabdirashiid, SBC,